Ismaaciil waa sagaal xaraf. Waxaan ku dhashay 9 bilood, 9 sano markii aan jiray iskuulka laygu daray. Ismaaciil waa sagaal xaraf. Dhalinay idinmee, dhalinay idinmee baa dhulku noogu cataabayoo qof walowba dhankaad dhismaha hawsha ka joogto dhaliiliyay ka imaanin, dheeraadna yaan idin doonin baan hadalkaa ku dhammaynin. Imaanin, dheeraadna yaan idin doonin baan hadalkaa ku dhammaynin.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha u naxariisto, aamiintana ha loo raaciyo. Halkaasaynu kaga baxaynaa buuggii ama buugga Boqorkayow Heedhe. Ciwaankaas waxaan u malaynaya wuxuu ku jiraa maasooyinka midkood.
Maanso ayuu ku jiraa, Allahaan baahanee loo baahan yaho, Boqorkayow Heedhe.
Boqorkayow Heedhe. Aad baad u mahadsan tahay. Buuggana halkaasaanu kaga baxaynaa. Markan iyo adiga Ismaaciil ah, Ismaaciil Jiheeye iyo maansadiisu hadda ma cusba, meelo badanna waa lagaaga wareystay oo waa warkaaga waa la hayaa, si wanaagsan baa loo hayaa. Dhanka wanaagsan marka loo raaco warkaaga waa la hayaa, marna waxay noqotaa maaragtay, laakiin wanaaggaagaa la hayaa.
Sidaasan ah.
Haa, buuggani Samadoon baa la yihahdaa. Miyay ku urursan yihiin curintaadii oo dhan, inti noocay doontaba ha ahaato?
Okay, waa good question. Su-aal wanaagsan, weydiin wanaagsan. Waxaan qoray 2010-kii buugga. Marka inta ka dambaysa waad garanaysaa, 13-kii saneed dambe wixii aan tirinayo o dhan hal kagama yaallo. Marka buug kale oo aan isleeyahay sanadkaad soo saartid cusub oo isagana aan dhammaystiray oo Samaka baan u bixiyey, samahaasumaan ku meeraysanaya ayaa jira isaguna oo kan ka weynba, oo xilligaa in ka badan 100 fanaan oo aan heese u dhiibay ayaanan hees qura u dhiibin markaan buuggaa qorayay. Fanaaniinta midhya laba miya ka sheegaa?
Waan usoo socdaa.
Okay.
Taa ha iga boobi. Marka haddii 2010-kii baa tiri, marka 13 sana ka dambeysay, marka dee hal buu ka badan baa lagugu leeyahay. Ilaahay ha soo ururiyo, waa sugaynaa sanadka dambe iyo kan ka dambeeya iyo ma Aad baan ugu faraxsannahay inaad gacantana ku hayso, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Insha Allah.
Marka waa suugaantaadii hore weeye, bilowgii.
Ha, raadbaradkii.
Raadbaradkii iyo maaragtay.
Socod barashadii dooda masoo may ku jirin siin leydii.
Aad iyo aad. Buug kalena kaagama dambeyn oo mawduucu doona ha ahaadee aan kan ahayn.
Aan kan ahayn labadaada.
Marka labadaa buug baa adiga kugu magacaaba. Bal waxaad iiga warantaa, bal suugaantaadu waa ii dambeysay, qoraana waa tahay. Intana wax qorta ama maarata anuu turjumaan baan ahay, qoraal layguma magacaabi karo. Waxaa jira caqabado badan oo na haysta, inkastoo hadda aynu aada u dhaanno sidii hore. Bal qoraannimada iyo habraaca adugu aada leedahay aada u martay iyo meesha maanta la marayo, maxaa kuu muuqda maanta? Bal markaad dhanka qoraaga ka fiirsan, qoraalka iyo buug soo saaridda.
Wallaahi waxaan kusoo koobi karaa daanoo timeka yar ka faa'iidaysanaya guwaadhii Cabdisinimo Cabdideeqsi Warfaa ee ahayd: "Wixii la qoraa qoroma hadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay?" Intaasaan kusoo koobaya.
Qalinka iyo buugga hala qaatad leedahay warka.
Dabcan.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdisaliimoon, Allah u naxariisto isagana. Buuggan markaan leedahay Samadoon, bal magaca iga bilow.
Magacu waa Samadoon. Marka dadku waa laba un, waa xumadoon iyo samadoon. Marka xumadoon maahe, waa samadoon buuggu. Marka qaybtaasu la socdaa dadka wixii samaha doonaya.
Suugaantuna labadaba way gashaa. Marka halkaa waxaan ka garanayaa suugaantaadu inay suugaan samadoon tahay.
Waan jecelay inta badan, laakiin lagama waayayo dee qof maca waxaad si u tiri si kale u arko. Haddaad xaq ka hadashana, kii xaqa necbaa ayaa waxaagii ka hor imanaya. Haddaad xaq darro ka hadashana, kii xaq darrada necbaa ayaa ka hor imanaya.
Waa sax wey, dadka ma wada qancin kartid. Aad baad ugu mahadsan tahay. Bal waxaad iiga warantaa suugaantaada iyo sumadda ay leedahay iyo intay u kala baxdo.
Ya salaam, waa su-aal aanan ka jawaabi karin. Sugaantayda meelahaan isdhaahdo waxbaad kusoo yar kordhisay, waxaan ka yar fiirsaday gabayga dhismihiis oo kale. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, laba daa baa ku jira, soo ma?
Sax.
In xaraf raaciisa laba daa laga helaa gabayga waa wuxuu gabay ku noqdo, hadduu yeelan waayo maha gabay. Nuxda hadalka naasaca dabnaha nuuska dhagahayga waa markuu saddexlaha yahay.
Waa saddex linaca.
Xarafkaa saddexa markan leeyahay, dadka qaar ba waxay moodayaan inaan saddexda badoode gabaygu ka kooban yahay aan ka hadlaya, laakiin xarafku ka hadlaya.
Xaraf raaca saddexa.
Xaraf raaca.
Si wanaagsan.
Marka Xasan iyo Xuseen iyo Xirsaa kaa xasuus badanna waa Afar.
Waa afar.
Marka waxaan isyar weydiiyey intaan hore u arki waayey shan leh, waan laga yaabaa in meelaha kale ku jiro, laakiin ayuun baan idhi mal adiguba isku day shan leh. Dabeetana waxaan idhi markan maaga meeshaan mugsado waan murbixiyaa.
Waa shan.
Dabeetana haddana waxaan isku idhi lixle isku day baan is idhi. Dabeetana waxaan idhi ma macneeyo maangaab ma hela malamalaynteed, majaraha majiiraha melmelan moosinka mulaaxda.
Toddoba.
Marka anigoo sideed la marinayo, isyar macaashinayo, isle waxbaad ka fikirtay, ayuun baan arday Jigjiga joogta u yar sharaxay oo midun baaba ii soo diray mid xaraf raaciisu 9 yahay.
Waa cajiib.
Dabeetana
Bal sideedlaha, sagaalaha intaan.
Dabeetana kii yaraa baan eegayoo dabeetana yaab ma fahantay. Dabeetana maalin dhaweyd baan haddana isku eegay oo aan mid kaloo 11 xaraf raaciisii oo aan meeriskuna dee sidii yahay iyo miisaanku, ayaa waxaan idhi hal han huwan hal hays hadaf hilhilan hirar humaag haysta. Waa hal han huwan hal hays hadaf hil hilan hirar humaag haysta.
Waa 11kaas. Tobanku muxuu ahaa?
Marka tobankii maan iskuma dayna, 11kaasaa igu soo dhacay.
Waaya, ninkii sagaalka soo dirayna muxuu yidhi?
Marka waan ilaabayna yarun buu hayo, markaasuu isoo qoro 9 buu ahaa, aan miisaamiyo meeriska ku fadhiyo. Dabeetana moobilkii aan ku haystay baa iga lumay, laakiin dee waan qarsanaya inankaa yari weli dee ay dad nool yihiin. Inankii yaraa baan ka tegey, ka daba tegey, halkaad ku dhalatay, hooyadaa ayay ahayd, ayaydaa qolomay ahayd. Dabeetana inankii yaraa reer wuxuu noqday inan yaroo ay iska dhaleen reer Qabri Dahar iyo reer Gaashaamo. Marka ehel sugaaneed buu raad ku yeeshay. Marka sidaasay ahayd.
Sideedlihii bal asigana noo tusaale.
Adigu dee example intaasa iga filan maanta, caawa waan dul cararayaa.
Caawa dul carar.
Timekayga igu inaan dhaafiyana ma jeceli.
May, weli waa waqti waad haysataa, waxba ha warwarin. Anaa kuu fadhiya halkaan caawa.
Gabay baa halkan igu sugaya Ya.
Anaa halkan kuu fadhiya. Marka dhanka gabayada iyada waa lagugu yaqaan, heesaha Iyo curintoodana aad baad caan ugu tahay. Bal waxaad iiga warantaa gabayada iyaga meel inoo dhigo, iyagu waa iska macruuf. Bal dhanka heesaha, heesa curinta.
Heesaha, allahuma salli calaa Maxamed, fanaaniintan wax u dhiibay haddaan marka laba Marka laba Ma wada sheegi kare, marka laba loo qaybiyo meel ahaan haddaan sheego.
Imisay tiro la egyihiin horta? Qiyaas ahaan. Ku soco bal.
Inta kalena aan ilaabaanaha iga raali noqoto. In yaroo halkan iigu qoran iminka oo intii aan dee halkan daba joogay aan isla bal ka gaadhsiiy, waa intoo lagu weydiiyaa. Axmed Cali Cigaal, Xasan Aadan Samatar, Cabdiqaadir Cumar Macalin Juba, Maxamed Cabdi Siciid Biike, Cabdihani, Yurub Geenyo, Ciro Bakaal, Cabdiraxmaan Oday, Kaltumbacado, Nimco Yaasiin, Nimco Dareen, Nimco Sagal, Xariir Axmed, Suldaan Seeraar, Sahre Ilays, Anshax, Khadra Sinimo, Hodan Cabdiraxmaan, Dayax Danuushe, Abgaal, Xabad, Aamina Faarax, Xabiibo Balbalaaf, Rooda Maash, Ayuub Cabdilaahi, Raxiiba, Asma Deeqa, Nadiire Nayruus, Najma Najaar, Aarshe Cabdifanax, Faysal Tashi, Degan Nuur, Canabow Diri, Almis, Ikraan Jaamac, Ikraan Caraale, Sakariya Kobciye, Cabdiyare, Cawaaladeyd, Geelo, Cali Gacal, Ibraahim Bile, Fuaad Cali Xamari, Khaalid Miisi, Deeqsan Cabdinaasir, Cabdifataax Mukhtaar, Yaasmiin Maxamed Ducaale, Yaasmiin Geyd, Beerof, Xamdi Dhaqan, Ayan Hoodo, Fuaad Cumar Yare, Daawud Cali Masar.
Iyo in kaloo badan.
Iyo in kaloo badan.
Aad baad umahadsantahay. Bal dee cidba maadan reebin, aniga un baa dhiman. Waa waxqabad
Heesahana haddaan midhiya laba ka soo qaato.
Waa waxqabad yaab la weeye heesahaas aada culisay.
Ila wuxuun baa la iska tirin karaa, heesa la odhan karaa.
Absolutely.
Kuwa midhiya labaan in yar sadabiibiijka hore ka soo qaadan waa heesta Wakti Inuu Cajiib Yahay ee Kaltumbacada qaato. Wakti inuu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan, qiimaha cuudku leeyahay sabool caydha baa garan, laxaad caafimaad qaba curyaan heetiyaa garan, dhallaan iyo carruurnimo duqci roobay baa garan. Adna camal habboonow inaad tahay nin caaqila iyo hanad codkara oo raganimo ku caanbaxay, cindigaygan laabtee dadba kaa calmaday iyo nafku caashiqdaa garan. Waan yar suna sunaynaya, aan BK u tago.
Sii daa.
BK waxaan u dhiibay Inan Yahay Adaan Kaa Heloon Kuu Hanweynahay, inan yahay adaan kula hayaa kuuna heelanay, inan yahay adaa iga hantiyey haanka feedhaha, adigaan hablaha taan arkaba kugu hilmaamaa, adaan kugu heesaa sidii hooye ubadkeed, hadalkaagu way malab dawiya himirtii doocaan, muuqaal halacsi daymada ishaa dareen hagaysaa, garka iyo halbowlaha habaad gacan ku haysaaye, hidaraac jacayl bay hayee hindayga baan. Higsi durugsan hoodiya aqoon aabba la halmaashay, hiyi dabacsan haykal iyo hanaan hooye ku arooray ayaan kugu hawaystoon haweenkaaga haybsaday, heemaalkaaga goortaan darsay een hubanti qiimeeyey ayaan kuu hoggaansamay sidii bacadle heriisa. Bacadle waa awrka. Xasan Aadan waxaan u dhiibay hees aroosoo tidhaahda Keefiya Caruus iyo hees suuban tidhaahda oo idhaahdo wiil caruus baan kula hadliyo, wiilka calafku saantee caasha suuban helayo, wuxuu mawla kugu simay saada samir u dhalato, sinjigeedu wacayo 30kii Qur-aanka iyo